Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta inaga mudanow caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo xilli walbo idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayaana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab idinle maalin kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsan tihiin sida qiimaha badan ee aad ugu xiran tihiin janalka ama aad u garab taagan tihiin, intaba waan idinkaga mahad celinayaa. Sharaf iyo cizi ku noolaada meel walbo aad ku sugantihiin daafaha caalamkaba. Haddii aad fadlan janalka ku cusub tahay oo ay tahay la kulankaagii ugu horeeyay ama markii ugu horeysay aan is aragno, haddii ay tahayna subscribe ii saar, kambaleelkana furo. Inta kale ee markaasi janalka ku xirneeday sida tooska ah uga warhaysana, waxaan ka codsanayaa inay videoga like gareeyaan, share gareeyaan, like-ta siiyaan. Ilaa waxaa lama kala hagrado, walaalaynu nahay, meela u wada soconaa, qof walbana hadaf uu leeyahay. Taageer weligiin mid walba oo aad taageeri kartaan. Maanta muuqaalkani waxa uu quseeyaa ninkii odaga ahaa ee Haykal. Haykal waa uu baxay, waxa uuna aaday dalka Imaaraadka Carabta, UAE ama United Arab. Marka waxaa la isweydiinayaa waxa uu meesha u tagay, annagoo og xitaa in ay waxyaabo badan oo been abuur ah oo aan waxba ka jirin, oo runtii aan waxba waxaasoo dhan aanan waxba ku sal fadhinin ayaa mar walbaba soo gala social media. Waxaan doonayaa wax badan oo aan wadaagno ayaan inoo hayaa, xagga dambe aynu inoo dhigi doonaa. Bal hadda meesha uu ku sugan yahay ama uu habeenkii xal ahaa ku baryay ama waaga ugu baryay ayaan doonayaa inaan ka daba tagnay. Bal daawasho wacan.
Alxamdulilah, alxamdulilah, waan nabad imanay. Iska xilli waqti salaad, iska xilli waqti salaadeed waan iska nabad tegaynaa annagu, alxamdulilah. Habibi, come to Dubai.
Sida uu afkiisa ka qirtayba, waxa uu galay waqti dambe amaba waqti salaad ayaa galay ayuu leeyahay. Waxa uuna ku sugan yahay Imaaraadka oo runtii markaasi oo u tagay dana gaar ah. Laakiin dadka qaar waxa ay sheegayaan in ay maanta isku soo laaban rabaan xaajiyadiisa. Marka safarkan uu galayna ay tahay safar uu badeecad ugu doonayay amaba uu wax ugu doonay xaajiyadiisa oo markaasi ku sugan iyadana dalka Kenya, oo la leeyahay dukaankeeda ayuu alaab u doonay ama wuu soo alaabeynayo, dukaankeeda ayuu usoo alaabeynaya. Anuse waxaan fahmi waayey oo markaasi aan fahmi waayey igana tambatay oo aan la yaabanahay, haddii aynu nahay Cabdiwahaab amaba bahda Siryacaad, waxaynu aad ula yaabanahay oo dhanfariir nagu ah oo daanka iyo gacanta isku qabsanay sheekooyin badan oo ninkaana soo galeen. Hadda daraad may ahayd mase dhowr cisho ka hor, qof oo wax la sameynaya ayaa waxaa la lahaa waa qoftiisa cusub, waa jaceylkiisa, waxaana laga yaabaa in uu guursado. Anugu haddaba guurka sidaas degdega u ah ama isfaham yani isfahamka intaa la eg ayaa meeshu ka imaaday isweydiiyaa. So dadka dadkeena garanayna maahan oo Soomaalida ah oo asalkooda la yaqaano oo soo jiitamaan social mediana, waxa ay soo galaan oo keliya markii ay iyaga isguursadaan amaba markii ay markaasi jacaylkooda uu yahay mid social media laga wada ogyahay. Laakiin wax walba oo aad aragtid oo social media yimaado oo ama labada qofood ay isla wadabadaan ama ay iskugu garab taagan yihiin, macnaheedu ma yahay marka inay isjecel yihiin oo qofkaasi ay jaceylkiisa ay tahay. Sidaynu ognahayba, dagaaladii ugu badnaa reerkani waa ku jiraan. Dadka loogu qabsashada badan yahay xagga social mediaha iyaga kaalin weyn ayay kaga jiraan. Oo markaasi horta anigu xitaa waa ma ogeen xilli ay kala tageen ama ay isfureen ama ay waqtigooda uu saas noqday, anuu ma garan karo. Balse waxaynu aragnay oo aan social media ku aragnay iyadoo la leeyahay way isfureen, iyadana Kenya ay ku sugnayd markaasi ama Kenya ay tagtay. Inta kaleeta ee markaa kasoo hartana, intaysan tegin ka hor waxaa jirtay marar badan oo isaga oo Malaysia oo tagay waxbarasho markaas doonaya, laakiin wixii waa u suurtageli waayeen. Malaysia xilligaas oo tagaya xitaa waxaa taagneyd hadalhayn ahayd in uu kala tageen isaga iyo boqorada styleka. Waxaynu haddana dib u aragnay fideoyo kaleeto oo iyaga ah oo markaasi dadka intooda badan maanta social media ama daawado ama ka hadlo ama falanqeeyaha uga hadlaan amaba ha daawadaan, waxa ay doonaanba ha noqdaan, waxa ay yaaban yihiin Haykal meeshii la doono ayaa la geeyaa, meelo fara badan ayaa lagu xiray Haykal, meelo badan ayaa la leeyahay waa meeshiisa, waa sidan, waa kan, waa waxaani, waa sidan, waa intaba waa la hadal hayaa. Laakiin ilaa iyo hadda wax xaqiiqo ah oo markaasi loo keeni kara xitaa in ay kala tageen ma jirto. Waxaanu ognahayna adduunyadan in meel lagu wada noolaadaa waa waxa ugu quruxda badan, laakiin waqtiyo qaar oo qofku waxaa soo galo ama soo wajihi karo.
Ay noloshu ay ku adkaato inay sii socodsiiyaan, maadaama aynu ognahay qofka markii uu reer yeesho inta badan waa laga yara gaabsadaa, oo waa laga gaabsadaa. Waxaa kaaga wadaa taakulayntii faraha badnayd ee faamilka aad ka heli jirtay, markaan aad guursatay waxay aaminayaan in aad noloshaadii u tashatay oo amaanta aad tahay qof inuu isku tashto oo loo baahan yahay. Sidaas darteed waalidka in badan kuma sii xambaarsanaan karaan, iyada oo loo eegayo meelo badanba oo dadka aa meesha kaga tagtay ayaa la sii wadayaa. Dad badan oo waxaa jirto la sii wadayo oo adiga aa booska aad baraysay soo buuxiyey. Okay, taas markii ay taagan tahay, haddii aydan nolosha shaqaynaynin waqti xaadirkaasi ay taagan tahay, waxa ay ku qurux badnaanaysaa in lasoo shaqeeyo. Marka waqtigii hore loo khasaariyey ama markii hore wixii khasaaray ayaa laisku dayaa in dib loo saxo. Saxitaankaasna waxa uu qaadan karaa ama uu noqon karaa in ay dadka kala tagaan oo ay kala maqnaadaan oo muddo ay kala socdaan. Waa midda ugu badan ee markaasi dhici karto amaba dhacdaba inta badan aynu social mediana aan ku aragno family aan kala tegin, haddana markaasi nolosha lasoo xarbiyo oo qof walbaba meel gaara intuu tago oo nolosha kala soo xarbiyo. Oo hadda waxaynu ognahay faamilo badan oo waxaa jiraan YouTubeyo badan isticmaalo. Hadda adna oo kaleete waa qofka qof yacni laba YouTube iyo above wax ka badan ay leeyihiin, intaasina noloshay ku kabaan oo waxay ku socotiyaan nolosha. Nolosha laguu sheegaya marka waqti walba sida aa adigu doonaysid ma noqonayso, marba si ayay kuu soo wajahaysaa, marba qaab ayay kuu soo wajahaysaa. Faamilkan weli afkooda lagama hayo waynu kala tagnay. Boqorada Stylekan waxaa la arkaa marmarka qaar iyadoo nin la joogto, walaalkeed miya, qof ogaa karta ma leh. Laakiin markaynu aragnaba ama hoos hees iska soo duubeen la arkaba, meesha ugu horeysa oo la yiraahdo waxay tahay Boqorada Styleka oo soo bandhigayso jacaylkeeda cusub. Lama oga xitaa ma walaalkeed oo abeed dhalayba, ma qof kaleeto ilma adeer rumaad ay yihiinba, ma macnihii qof ka hadli kara ma leh, qof ogna ma leh, qofna wax ka sheegi kara ma leh. Laakiin qiyaasta la qiyaasayo ayaa waxaa loo qiyaasayaa meel kaleeta. Xitaa way wanaagsanaan lahayd in dhinaca wanaagsan loo qiyaaso ama dhinaca wanaagsan la geeyo, way wanaagsanaan lahayd, laakiin lama geenayo. Waxaa loo qaadayaa dhinac kale oo aynan markaasi shaqo iyo shuqul midna aanan ku lahayn. Waxayna taasi sababtaa inta badan in qofkii kommentiyadoo kaleete, fideoyada noocaasi oo kale, commentiga in la iskaga caayo iyadoo aanan loo hubsanin waxa ay sheegayaan iyo waxaanba wax ka jiraba, iyadoo la fiirinin ayaa la caayaa oo qofka caay dabada loo qabtaa iyadoo aan la eegeynin maxaa ka run ah iyo maxaa ka been ah. Already mar walba waxaad ogaataan adigu waxaad jeclaan lahayd ayaa walaalkaa lala jeclaa. Boqorada iyo anigu waxaa weli aaminsana inay isqabaan, waqtigana oo kala irdheeyay, wayna isku soo noqon doonaan, waana la sugayay in badan, waana arki doontiin markuu safarkan kasoo laabto. Xaaji meeshay ahaato waynu wada joognaa oo waynu eegi doonaa haddii uu Raxmaanka inoo ogolaado oo waqtiga inagu gaarsiiyo. Marka mar walba waxaan idin leeyahay, waxa aad aragtaan oo social media ha yimaado ha rumaysanin 100% ee waxaad ka fikirtaa maxaa ka jiro, maxaase beenka ah, adigoo aanan qorin qoraal amaba aad jawaab uga dhigayso in ay markaasi waxaa socdo ay been yihiin iyo inay run yihiin. Labadaba yay kaa tegin oo hadalkaaga ha noqdo mid markaasi aad ka fiirsato. Mar walbana waxaan rajeynayaa in aan wax walba oo run ah halkaan aan ku wadaagi doono haddii uu Ilaahay idmo. Aad baad u mahadsantihiin reer Siryacaad dhammaantiinba. Waxaan idin leeyahay sharaf ku noolaada. Fideoga hala laagareeyo, hana la sheergareeyo, meel weynna hala gaarsiiyo. Intaa mid xiga ku kulmi doonana dhammaantiinba waxaan idinkaga sii tegayaa nabadiino.